Ciriiriga ka saar dadkii soo qaxiyey oo gurigeedii dalkeedii ka soo qaxiyey iyo kuwa xabadda Ilaahay hadda isla dhacaya. Ilaahay baa idin weydiinaya maantadaas meel walba ku dayacan, ilaa Nairobi lagu gowracayo, waddooyinka Maraykan yaala saa u daadsan. Maalinta qiyaame Rabbi, Caasho waa gabadha halkaa ku dayacan Soomaaliyeed. Ilaahay waa idin weydiinaya kuwii soo qaxiyey, kuwa halkan ku daawanaya waxaas intaasoo sano, 5 sano miyaa mise ka badan miyaa mise 10 sano miyaa bay halkaa taallaa. Ragga Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaanba, gabadhaan hala badbaadiyo, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la caawiyo. Ilaahay faraj ha u furo. Adeer, asalaamu calaykum. Oo quraac baan ku wadaa, quraac. Hoo, donuts baan ku wadaa, donuts, donuts. Kulayl waaye, kulayl yah, kulayl, kulayl. Ha, saddex baa kugu jirta intane. Aniga walaalkaa baan hay, waa kaa tegi, waa adeerkaa baan hay. Subxii waa ku imaadaa, habeenkii waa ku imaadaa. Yaa gaaladan beenay kuu sheegayaan, jacayl been, laakiin annaga waa ku jecelna, annagaa ku jecel. Uurkay kuu buuxiyeen, lix carruuray kaa qaateen, carruurtii bay kaa qaateen, kiniisadday kugu tuureen, afduub bayna ku haystaan. Lacagtii aan ku siiyeyna waa kaa xoogeen. Lacagtii ma kaa qaateen? Way kaa qaateen. Maxaan kaa keenaa?
Burritos isoo gad.
Burritos ma hayaan?
Ha.
Okay, way Burritos.
Yes.
Okay, thank you.
Yep.
Qabow ho iskulle, hot free, hot burritos. Okay, maasha Allah. Coco ma jeceshahay? Ah, Sprite waxaan ku wadaa, Sprite ginger. Good. Okay, ma jeceshahay? Oh, maasha Allah.
Ice cream.
Oh, you like that?
Freezing ba ahay ice cream maxay ku keentay?
Okay, waa kaa soo bedelaya.
Yeah.
Okay, chipsy.
Ah, thank
You like chipsy? Okay, chipsy. Okay. Oh, kan maxaa waaye? Maasha Allah, hadiyad. You like that? Okay. What else? What? Oh, lasma gaarin, lasma gaarin, lasma gaarin. Ho, ho, ho. Okay, oh, okay, oh. Ho, ho. Sog, sog, maad aragtida, ho.
Waxaa damin, oh my God, best best iga dhe, please, please. Wax kale ha isiinin. Too much stuff
Walaashayaa tahay. Waa ku jecelnahay, saas moogta.
I know.
Lacagtaadana ho. Soomaalida oo dhan waa inay ku yimaadaan, lacag ku siiyaan. Ma garat?
Ila ii imaata adiga qofkii you the only Somalian ii imaaday oo wax i siisa. Qof kale ma ii imaaday. Kuwii kale cadaanyaan lee waaye. Cunta ii keenaan Dunkin Donut.
Caddaanka.
Ha.
Soomaalida aniga keliya ku yimaada. Wax kale kuma yimaadaan. Waan ku jecelnahay, insha Allah waa lagaa warqabaya. Yaa, kuma yimaadaan Soomaali? Lacag kuma siiyaan? Guri kuma geeyaan?
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan be.
Ya.
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Oh, dukaamataha maahiniya.
Hee.
Otherwise inta ma lagu arko.
Waa buuxaan, ciiday ka bateen. Waa kuu duceeyey. Waa ku jecelnahay.
Thank you so much.
Waa ku jecelnahay. Wallahi waa ku jecelnahay. Gabadha radii baa taa, taas maskaxda ku hay. Dhiigga iyo dhacaanka yaa tahay. Yaa naf iyo maalba waa kuu huraynaa. Waa ku jecelnahay. Allah ku jeclaado. Awlaaddaadina Allah kuu soo cesho. Lixdaadii carruur tahay Allah kuu soo cesho. Yaa nabadeey, cafa la imsaabax. Yaa waa kaa warhaynaa, walaalahana waa ku jecel yihiin, Soomaalida waa ku jecel yihiin, way ku imaanayaan. Yaa yaa.
Igu salaam.
Waaya.
Ila qaada all day long.
Yaa.
Qof ila qaadaya ma laha, ma ogtahay?
Maxay?
Alaabada badan.
Hee.
Haddii isiisid.
Hee.
Too much haddii isiisid.
Hee.
Yaa ili wadwada.
Oo gurigaan ku geynaya, ku dejinayna aad leedahay adiga.
Hee, guriga intii oo laga helaayo.
Hee.
Yaa ila qaadqaada alaabada.
Waa inaan lagula qaadqaado.
Eh.
Wiil fiican oo qurux badan oo Soomaaliya ku keenaynaa oo ku guursada, ku jecel, insha Allah, insha Allahu dheh.
Ahee, insha Allah.
Insha Allah waa ku jecelnaa walaashay. Be strong, be safe. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku dhowro. Carruurtaadii lixdii ahaydna Allah kuu soo cesho. Mid keep in mind one thing: dadkan caddaankan carruurta kaa dhalay way kaa qaateen, waxay ku keenayaan cookie, coffee, carruurtiina ayaga haysta, ogow.
Ah, gaaliyaal waay.
Ma garad ya.
Governmentka waay dhibka jira America maxaa waaye markino?
Hee.
Systemka.
Baasaas.
Saas fucked up oo halaabsan.
Systemka government.
Systemka halaabsan, systemka.
Baa xun.
Naxariis ma leh.
Dadka ma aha dhibka.
Shacabka maaha.
It's no.
Hee.
Systemka waay, systemka qalad eh.
Dawladda.
Haa.
Adiga dawladda kaa qaatay carruurta?
Haa, dowladda iga qaatay. Aniga isku markii dhalaba waa laga qaatay. Laba wiila heesta. Saddex gabdho, shan ilmooda qaba.
Haye, lix baad ugu tiri.
Walaahi waa umalayna because ani dhan.
Markaad dhasha waa kaa qaadanayeen.
Haa, anigii dhan waa like stress ay ku dhacay, mogtahay? So waqtigii dhalaba waa iga qaateen. Gurinyaalku. Isbitaalku way wana.
Meelay jiraan ma taqaana carruurtii?
Maya, adoption siinay. Maxaa dhahahay, ani I don't have ma shaqaynayo that time, gurina ma haysti. Walaalkay la deganaa, walaalkay hadda waa dhoofay, Soomaaliya aaday. So aabahaygana waa dhintay. Hadda dadba ma haystiya, maxaa sameeya anina?
Annagaa dadku ah. Hadda carruurtii waa u dagaalamaynaa insha Allah. Adigana gurigaan ku dejinaynaa, lacag iyo shaqana waa lagu siinayaa. Diyaar soo uma tihid insha Allah?
Yes.
In guri lagu dejiyo, caafimaad lagu siiyo, dhar lagu siiyo, shaqo lagu siiyo, income fiican lagu siiyo, gaari fiican lagu siiyo, gabar fiican noqotid, hooyo responsible noqotid, carruurtaada lagu soo celiyo, aad proof garaysid inaad carruurtaada haysan kartid. Soo diyaar ma tihid? Insha Allahu dheh.
Insha Allah.
Ilaahu ii sakhir dheh. Saas dheh, aamiin. Hawshaas hadda ma bilowna, diyaar ma tahay? Dadkaaga ma maqlaysaa? Haddaan rabno inaan kuu shaqayno, kuu khidmayno, carruurtaada u dagaalanno, diyaar ma tahay? Yaa diyaar ma tahay? Ku talagal taas insha hawshaasaan bilaabaynaa. Yaa Allah kuu gargaaro. Yaa waa ku jecelnahay. Asalaamu calaykum. Soomaalina waa ku jecel yihiin, dadkaaga waay dad dhiigla waaya. Way ku hadday bilaabayaan hawsha, hadday bilaabayaan. Yaa lawyer lagu qabanaya insha Allah, ma garat? Insha Allah. Asalaamu calaykum. We love you. Yaa jirkii oo dhan baa i fariistay, frozen i noqday, sankana duuf baa iga daadanaya qabow darti. Halkaasay ku nooshaa gabadhiina daawo.
No rush ku dhehe.
No rush insha Allah. Barnaamijka dhammayso, laakiin walaashaa waa ooyeysa xal oo dhan, way ku jeceshahay, way kaa walwalaysay. Waxay tiri walaashay waa jeclahay, hooyada macaana ii dhashay, walaashay waay. Walaashaada kalena waa ku jeceshahay.
Fikirin de, fikirin, simple and easy.
Maxaan ku dhahaa?
Ha fikirin de, don't think too much de.
Aday kaa fikiraayeen.
Ha fikirin de. I don't like when my family thinks too much.
Okay, waxay rabaan inay carruurtii ku socon.
Ayaka haddii familigayga haddii fikiraan, ani stress ay igu dhacaya, mogtahay?
Way ku jecel yihiin, carruurtii bay ka fikirayaan carruurt.
Aniba waa jeclahay, laakiin iyaka inta fikiraan ma rabaa ani.
Walaasha Xabiiba inay fikiraan ma rabtid?
Ha, iyadoo fikiraysa ma rabi.
Way ku jecel yihiin, waxay rabaan carruurtii bay ka fikirayaan, carruurtii inay soo ceshadaan bay rabaan. Soo diyaar raalli kama tihin inay carruurta soo ceshadaan? Yaa.
Ana dawladda maxaa dhahee? Haddii ani haysan karin ilmahayga, familigay hata siiya.
Saasaa tiri?
Haa, saasaa dhehe. Iyaka intii oo loo imaaday ma ogi, ani zaaid malaha familigay.
Bas.
Sometimes.
Hadda jaaliyadda culuma he.
Sanadkiiba familigay maxaa u tagaa one time.
Maya, hadda kabacdi reer baad yeelanaysaa, faamiliga carruurtii way soo qaadayaan insha Allah. Culimmada masaajidka, jaaliyadda, kulli waa lagula gara.
Iyagu waa i yaqaantaa because gurigeeda waa imaan jirtay, mogtahay? Iida waa aslida maamada agteeda degan. Agteeda degan. So hadda habarteeda waa guurtay, mogtahay?
Sax.
Wadan kale aaday because museega waqtigii oo dhintay. Wadan kale aaday.
Bas carruurtii waa lagu soo celinaya insha Allah faamiliga.
Ah, haddii hataa hooyadeedi siiyaan, hataa haddii walaasheedi siiyaan, waa still okay ku ahay, mogtahay?
Sax.
Laakiin dawladii waxba ma ii sheegayse.
Waa daalimiin weeye. Waa ka soo celinaynaa carruurta insha Allah. Lawyer aan qabanaynaa insha Allah, Ilaahay aan baryaynaa, waa midoobaynaa, carruurtii waa soo celinaynaa insha Allah. Adigana duceey so ya.
Yes.
Okay. Asalaamu calaykum. Way dhoolla cadaysa gabadhiini wataas, waa dhoolla cadaynaysaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Waan u tegayay, ma taqaanaa? Way ooyeysay xal oo dhan, way ooyeysay.
Xagee iida degan tahay?
Hee.
Xagee iida degan tahay?
Magaalada meel dhow, dariskaaga waay.
Waa.
Ma u tegee?
Because gurigeeda waa ku gurtay, ogol meeshii deganeed waa ku gurtay. Ana waa aqaanaa iida meeshii joogtay.
Way ku jeceshahay ayadii, ninkeedii, carruurteedii waa ku jecel yihiin iyo walaashaadii kaleba. Soo uma tegaysid? Diyaar ma tihid?
Hadda ma u tagaaye, mar kale u tagaa, because today busy ahay. I gotta do few programs sameyna.
Laakiin way ku jecel, waxay rabaan carruurtii inay kuu soo celiyaan.
Ha, insha Allah.
Soo diyaar ma tihid?
Haddii Ilaahay dhaha, haddii
Insha Allah. Ya u dambaysa.
Fariinteyda u dambeyda waxaan u dirayaa communityyaasheena Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo culummadeena, Qofka Islaamka ee walaalkaada dhibaysan, aakhare waxaa waaye waa laisku su-aalayaa. Aan isku garab istaagno islaamnimo iyo Soomaalinimo.
Jazaak Allah khayr. Taasina waa walaashii Nuurto ama Xabiibo, gabadha walaasheed. Allah idin xifdiyo, gabadheenana Allah xifdiyo, kulligiina Allah xifdiyo, zawjkeedii iyo jaaliyadii. In sha Allahu khayr baa dhacaya, insha Allah. Aadam waa Somali Community Advocacy, waa ninka uu xiriiryaha u dhexeeya dowladda iyo baahida, the needs and the rights of the community. Walaalkayow, gabadheena dhiban haday culamo iyo caamo qaybaha kala duwan ee jaaliyaddu iskaalmaystaan, ma u malaynaysaa inaad diyaar u tihiin inaad wasaaradda caafimaadka, looyaradii, si gabadhii maxaad qaban kartaan?
Diyaara unahay. Waxaan la shaqeynaynaa wasaaradda caafimaadka, la shaqeynaynaa bulshada ka la shaqeynaynaa, dowladda la shaqeynaynaa iyo masaajidka la isku daro intaa dhaman iyo familiga ka dhasheen isku darona waxbaan qaban karna gabadhaas.
Reer Mustalow, gabadhaas waa idinku wareejiyey, ammaana idinku tahay.